Waxaa kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Adar, guddoomiyaha guddiga tanfiidka ama fulinta Majlis Albayaan, oo inoo faahfaahinayo jadwalka mu'tamarka dawliga ah gobolada iyo inagu waxyar inagu waramayo fawaa'idda mu'tamarka sanadlaha ah. Falyatafadal mashkuura ma'juura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu caza wajal aan u mahad celinaynaa ina waafajiyey in majliska masjidkan barakaysan, bimacnaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla dartii aan isugu nimid, cibaado annagoo gudanayna, khayr kala faa'iidaysanayna, ka faa'iidaysanaynaa culummadeenna meelaha kala duwan nooga timi, nagu kulmiyey mu'tamarkii 15aad ee shicaarkiisu yahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Mu'tamarka sida la tilmaamay waa sanadkii 15aad, walilaahi alxamdu. Haddii uu faa'iido uusan lahayn, waxaan u malaynayaa isaga oo sanadkii 15aad uu yahay, wujuuhdan qiimaha badan iyo cadadkan haa'ilka ah ee uu ku yaryahay masjidku inaanay isugu iman lahayn, laakiin waa jacayl ay diintooda u qabaan iyo faa'iido ay hubaan in ay ka heli doonaan xagga Ilaahay subxaanahu caza wajal, thawaab iyo xasanaad, iyo xagga adduunyadoodaba ay uga faa'iidaysan doonaan. Walaalayaal, fawaa'idda mu'tamarku uu leeyahay ee faraha badan runtii waxaa ugu muhiimsan, sidaynu wada ognahay, sare u qaadidda wacyiga diineed iyo midka adduunyo ee jaaliyadda. Wax badan baa culammada laga faa'iidaa runtii, masaa'il fara badan baa dad badan u kaydsadaan xilligaas in ay culammada ka faa'iidaystaan, wax badan oo adduunka iyo qaabkaynu ugu noolaan lahayn dalkan aqaliyada aynu ku nahay, dadka muslimiinta ee jooga ay tirsan yihiin, 2% la sheego inay dhan yihiin hadday ugu bataan, in marka laga faa'iidaysto culammada meelaha kala duwan ka timid, wacyigaas oo sare loo qaadayo. Waxaa ka mid ah hirgelinta iyo qabyatirka maraakista iyo goobaha tacliinta ee jaaliyaddu leedahay ee laga faa'iidaysto, taasoo runtii aan markhaati ka nahay wax ka badan 70% maraakista waxaa lagu dhisay isu imaantinada iyo kulamada mu'tamarka lagu qabto. Faa'iido waxaa ka mid ah, marar badan waxaa looga faa'iidaystaa culammada si jaanibi ah. Waa ogtihiin siyaalo fara badan oo gaar ah, ama kambaniyo ishaya, ama dad wax badan oo diinta ka mida ishkaal uga jiraan, ganacsiga, nawaasisha iyo masaa'ilka casriga ah iyo sanad walba habganacsigan horay aan loo aqoon ee ku soo biiraya adduunka oo culummadu ay aqoon durugsan u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan. Walidaalika muxaadaraadka guud ee masaajidda ka dhaca maahane, waxaa dhaca ama guruubyo ganacsi ama kambaniyo ganacsi ama shakhsiyaad ganacsato ah in ay si gaar ah culammada qaar uga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah xallinta khilaafaadyo aad iyo aad u adkaaday oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla sabab uga dhigo, ama kuwo qabaa'il ha ahaato ama kuwo qoys oo faamil hoose ha ahaato, oo marar badan la xallin waayey, oo hiqa ay ku qabaan sheekh ka mida culammada dadku ama aqoon ay u leeyihiin, ama mid ahalnimo ama mid xernimo ama mid ay ka faa'iidaystaan ama mid ay wuxuu doonay ha ahaado, ay xalliyeen oo dib loo dhisay oo dib dadkii ay taran iyo u bilaabeen in gurigoodii uu noqdo mid barakaysan oo nabad ah. Wax fara badan oo runtii arrimaha ka mida ayaa laga faa'iidaystaa. Culammadu waxay si gaara jaaliyaddu uga faa'iidaysataa marar badan in xataa horumarinta dacwo iyo midda diineed iyo midda tacliineed ee deegaanada dadkeennu dega qaybo ka mid ah laga faa'iidaysto, oo si gaara culummada iyo dad mucayan oo gaara oo deegaan gaara ay ka soo wada jeedaan mararka qaar horumarinta deegaanka laga shaqeeyo. Waxaa dhacda mararka qaar inay culummada qaar ka mida dadka qaar gobollo u qaataan oo wax mushkilo annagu aanaan ogeyn oo kor loo sheegi karin ay si badan oo hoose inta u soo xalliyaan, runtii ay uga faa'iideeyaan xataa deegaanadii laga yimi oo horumarinta dacwada iyo tacliinta looga faa'iidaysto. Waana masalo macruuf oo la garanayo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda saddexdii sane ugu dambaysay runtii soo biirtay ee soo korodhay dhallinyarada. Waxay ogtihiin dalkeennan, dalkan hadda aynu ku noolnahay, dhallinyaro badan baa inoogu dhalatay. Dhallinyaradan hadda xiriirinaysa ee hawsha wadda in ka mid ah ama badankood dalkay ku dhasheen. Waxaa marka yar kala duwanaaday ama gaab ama farqi soo baxay ah waalidkii iyo dhaqankeennii iyo wax badan oo ka mida diinteennii inaanay dhallinyaradii in badanoo ka mida ka dheragsanayn. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu fikiray in la helo bal dhallinyaro xagga da'da iyo xagga wacyiga iyo xagga thaqaafada iyo aqoonta iyagu ay garanayaan iyo xagga luqada Intaba culammada qaarkeed uga sii dhow in la helo. Fikraddaasi waxay dhashay 3dii sane ugu dambeeyey mu'tamaro dhallinyarada u gaar ah magaalooyinka waaweyn in lagu qabto. Natiijada ka dhalatay iyo faa'iidada ugu muhiimsanna ay tahay caawa ragga inoo hogaaminaya mu'tamarka inay yihiin raggii ku soo tababartay hoggaaminta dhallinyarada ee mu'tamaraadka khaaska ah ee culummo dhallinyaro ah loo keenay. Rag ahlu qur'aan oo quraa'a la keenay oo dhallinyaro ah, culummo luqaad fara badan garanaysaa la keenay. Marka laga warramayo taariikhda culummada, yaad arki doontaan culummada ragga loogu talagalay siday ehel ugu yihiin inay tawjiihiyaan, bimacnaa si dhallinyarada loogu sameeyo qudwo iyo dad ay ku daydaan oo ka shidaal qaataan oo Ilaahay diintiisa iyo rasuulka iyo ku xidha dhaqankeenna wanaagsan ee suuban. Arrinkaasina runtii meel fiican ayuu gaadhay. Weliba sanadkan biidni illaahi tacaala waxaa dheeraan doona qaar ka mida culummada iyo dhallinyaro xul ah oo si gaara loo soo diyaariyey in muddo 7 beri ah meel gaara oo dalka ka mid ah ay tegi doonaan, halkaasoo wacyigelin iyo duruuso iyo khibraad in la kala faa'iidaysto iyo ay ku qaadan doonaan. Arrinkaasina runtii waa faa'iidada ugu muhiimsan. Anoo soo koobaya, sanadkan maadaama culummo fara badan ay inala joogto oo aan takhasusaad gaaro ay kala leeyihiin iyo khibraad gaaro ay kala leeyihiin, xallinta markaan ka hadlayey culummada keli ah rag diinta ay inoo akhriyaan oo tafsiirka inoo akhriyaan keliya ku eg oon wax kale oo nolosheenna ka mid ah aan tawjiihinteeda iyo kala talinteeda aan ka geli karin ma aha. Markii taariikhda la sheegi doono aad arki doontaan rag taariikhda ku takhasusay, rag kambaniyo hogaamiya oo bisnismaanno ah oo mushkiladahana soo naga hor imaanaya tobannaan sano ka hor inta ka hor yimaadeen xal diineed iyo mid khibradeedba u helay oo nagala talin kara. Intaba marka inaan diin iyo adduunyaba inaan uga faa'iidaysanno waa arrin lagama maarmaana. Marka culimmadu maadaama sanadkan badan tahay, biidni illaah, wakhtigii si aan usoo koobno mu'tamarku uu socon jiray sidii caadiga ahayd Pretoria, Johannesburg, sagaalka sheekh way isbedeli doonaan. Laba sheekh oo ka mid ah dhallinyarada ay u gaar tahay masaajidana waa looga faa'iidaysan doonaa iyo kulamada caamka. Culammada waaweyn laftooda dhallinyarada way uga faa'iidayn doonaan mararka qaar wax, insha Allahu tacaala, inay isbedelaan saddexda maalmood ee halkan uu ka socdo. 3 beri buu socon doonaa ilaa 31-ka. 31-ka culummadu marka labada Cape bay kala aadi doonaan. Shan sheekhna waxay aadi doonaan Cape Town, shanna afarna waxay aadi doonaan biidni illaahi tacaala Port Elizabeth ama Eastern Cape, halkaasoo maraakiis fara badan ay ku yaallaan, ka faa'iidayn doonaan qaybaha bulshada ee kala duwan. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doona haweenka oo saddexdaa maalmoodba barqadii halkan dumarku waxay ku leeyihiin masaajidka qaybtiisa hoose muxaadaraad loo jeedin doono. Maalinta Isniinta ana gabdhaha dhallinyarada ee da'yarta ah waxbarta ayay gaar u tahay iyo culummada dhallinyarada loogu talagalay biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, marka aynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanno. Waxaan ku soo khatimi lahaa anoo adkaynaya mahadcelinta Sheekh Xasan, amiirka Albayaan Alislaami, oo ah culummada iyo dadka ka soo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyayaasha si gaar ah. Runtii waxaan u xusi lahaa, carabka ugu adkayn lahaa dadkii ka qayb qaatay inay hirgasho hawshan oo faa'iidooyinka aan rajaynayn aan sheegnay oo dhan aan rajaynayna inay ka dhalan doonto jeebkooda huray. Taqriiban mu'tamarka qaybta halkan ka dhacaysa 50% baahidiisii waa la xalliyey. 50-ka kale ee dhimanna waxay u taallaa dadka muxsiniinta, iyagana way xallin doonaan oo ka qayb qaadan doonaan. Dadka waxaa ugu horreeya gabdhaha ganacsatada ah ee xaafaddan Mayfair deggan, yaa taqriiban 50-kaas 90% iyagaa xalliyey. Inta kale afraad yar oo ragoon badnayn oo hebel hebel la dhihi karo ayay ahaayeen. Iyagana Ilaahay subxaana casa wajal waxaan u weydiinaynaa in miisaankooda xasanaadka uu ugu daro. Culimmaduna waa u ducayn doontaa inta hore uga qayb qaadatay, inta hadda ka qayb qaadatay. Sidoo kale guddiyada gobollada iyo maraakista oo iyaguna heegan oo ah u taagan, kulligoodna sugaya una diyaargaroobay soo dhoweynta culummada iyo diyaarinta dadka iyo jawigii lagu kala faa'iidaysan lahaa intaba, iyo dadka muxsiniinta ee iyagana garab istaagay, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.